Maalo dhulka mira ku beero, muruqiina maalo dhulka mira ku beero.
Halkani waa wadada ka timaada Tiyaatarka Qaranka. Howl isxilqaana oo lagu qurxinayo wadooyinka magaalada Muqdisho waxaa ka wada qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka iyo iskaashiga dhalinyarada. Waa howl ugub ku ah dalkeena, waxayna wadaan tallaabadan oo ay ku sameynayaan wadooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho, iyagoo aaminsan in dib ay u dhisayaan dalkooda. Qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin ciidamada qalabka sida ee isugu jira booliiska, militari, asluub iyo nabad sugidda oo kaashanaya dhalinyarada ayaa wada howlo isxilqaan ah oo lagu qurxinayo wadooyinka caasimadda Muqdisho. Xilli ay ku guda jiraan howsha ay isku xilqaameen ayaan ku booqanay agagaarka Tiyaatarka Qaranka. Waxaa goobta iigu waramay Daawud Cabdisalaad oo ka mid ah askarta ka shaqeynaya halkan iyo mid ka mid ah dadka shacabka ah oo aada u soo dhaweeyay arrinta isxilqaanka ah ee ciidanka iyo dhalinyaradu istaageen.
Waxaan nahay dhammaan isxilqaamayaasha ciidamada qalabka sida iyo iskaashiga dhallinyarada. Dalkan waxaa naga go'an annaga inaan dalkan dhisno, qurxino, difaacno, naf iyo noodba ku bixino. Maanta hadda howlka ku wajahan tiyaatarka eriya ka bilaabda ilaa Isbartiibo inaan qurxino hawsheeda aan bilownay, ilaa Isbartiibaan ku geynaynaa biidnillah waxqabadka, waana ka sii wadaynaa ilaa dalkan oo meel kasta waa tegaynaa, meel kastana waa wax waa ka qabanayna, waa quruxda waa samaynaynaa, difaaca dalka diyaara u nahay, intaba waxqabad diyaara u nahay. Hawshaa muddo badanaan wadnay ilaa magaalada dhul meelo badan baa waxqabadkeena wax hadda TV hadal aan kusoo koobi karna ma waa wax soo jireen oo ilaa haddana aan u taagannahay, ilaa nafta ay naga dhacdana aan u taagannahay inaan qabanno oon dalkan qurxino. Waxaan nagu dhali howl wadaneed wad dalkaaga qof aad marti ooga tahay ma leh, cid in hawsha kuu dirta aad ka sugaysna ma leh, inaad ad isku dirtaa fiican. Intii howl lagu diri lahaa inaad ad isku dirto, dalkaaga difaaciisa cid kuu diraysa ma leh, qurxintiisa cid kuu diraysa ma leh, adi isku dir. Saas inaad taasaa naga go'an in anagaa isku dirno, hawshana waa wadnaa. Horta ciidamada, horta dhammaan afarta ciidan dhalinyarta ka mid ah waxaan dhihi lahaa difaaca waa ku wada jirnaa, taas waajibna saaran waay. Qurxinta dalkana waajib ku saaran waay, inay ogaataan fiican inay waajib saaran tahay qurxinta dalka iyo dhiska dib u dhiska dalka, iidan in waajibka qayb ka mid eh waay. Dhammaan waa ugu diyaar garoobna, difaaca keliya xoogga ayaan saaray, difaacana waa u taaganaa, qurxintana waa u taaganaa, dib u dhiskana waa u taaganaa.
Waxaan saaki arkay dad isu xilqaamay in ay dayactiraan dalkoodii iyo deegaankoodii. Waa sida hadda idin muuqata bilicda ah, kalarada la kalareeyey. Gobolka Banaadir waa hooyadii bulshada. Run ahaantii waan u mahad celinayaa bahda saxaafadda iyo afarta ciidan ee ka qayb galay hawshaas oo lahayd dhallinyarada deegaanka ama degmooyinka ama shacabkaba, ayagoo shaqadoodii ahayd ayaa haddana waxaa isu xil saaray ciidamadii qalabka sidii qaar ka mid ah. Waa sida idin muuqata.
Sannado kadib magaalada Muqdisho tan iyo burburkii waxaa haatan ka soo muuqanaya dib u kabasho dhanka dhismooyinka, bilicda wadooyinka, nadaafadda iyo sidoo kale horumarka magaaladu ay ku tallaabsanayso. Halkudhigga isxilqaamayaasha ciidamada iyo iskaashiga dhalinyaradu waa bulsho nadiifa iyo beled nabad ah iyo sidoo kale dal waxaa dhisa dadkiisa.